Markana magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay xalfad lagu soo bandhigayay buuguu qoray Doctor Sheekh Alqarni. Buuggaas waxaa ku jirta murti fara badan, inkastoo la qoray dhowr sano ka hor, haddana waa markii ugu horeysay ee luuqadda afka Soomaaliga lagu turjumo. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Axmed Ibraahim Axmed.
Hodan Maxamuud Faarax oo ah gabar aada u daayar, islamarkaasna ka tirsan naadiga Gorof, ayaa nasiib u yeelatay inay turjumaadii ugu horreysay turjunto bug uu qoray Doctor Sheekh Caa'id Alqarni dhowr sano ka hor, islamarkaasna ay ku turjuntay luuqadda Soomaaliga, kuna saabsanay siyaabaha murugada ama walwalka uu gaashamo karayo qofka muslimka ah. Xafladda buuggan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Munaasabadan oo lagu qabtay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid ahay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowladdeegaanka Soomaalida, Xasan Faarax Cali.
Sidaad la socotaan, deegaankeennu waa deegaan marka la eego dadka afka Soomaaliga ku hadla, aan odhan karo waa meelaha dadka ugu badaya halyeeyada Soomaaliyeed ee maanta magaca Soomaaliyeed lagu yaqaan ay ka soo jeedaan. Waa halka suugaantu Soomaaliyeed asalkeeda ay ka soo jeedo jiilka ka dambeeya.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay culimmadii kala duwana ee ka qayb galay xafladan lagu dahafurayay buuggan la magac baxay Hamurugoonin Laa Taxzan, iyagoona tilmaamay in buuggan marnaba looga maarmeynin dhanka baraarujinta dhalinta soo koraysa.
Xusniga iyo murugada waa la necab yahay. Qofku laba shay hadduu ka badbaado, akhriya adduunba waa liibaanay: alxusnu waalkhawf. Hadduu qofku murugo iyo cabsi ka badbaado oo waxa ka horeeyana uusan ka baqaynin, wuxuu ka tegayana uusan ka murugoonaynin, guul adduun iyo mid aakhara u dhiman uma jirto. Inta aan kaga gudbo ereyga laa taxzan ee ciwaanka ay uga dhigtay kitaabkan Caydulqarni uu qarni u alifay laga soo guuriyey, asalkiisu waa kitaabka iyo sunnada. Maskaxda laga qoro iyo wax kitaab qur'aana laga soo qaatay iyo sunnada nebiga waa kala qiimi badan yihiin, waa kala duwan yihiin. Xagga qoraalka, in wax la qoro diinteenu maxay ka timi? Allah subxaana wa tacaala muxuu ka yidhi? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggee ka taagnaa? Jira uu sameeyeyba waaba cibaada, Allah subxaana wa tacaala ayuuba u dhowaadayba.
Hodan Maxamuud Faarax oo warbaahinta qaar la hadashay ayaa sharaxaysa sababaha ku kalifa inay buuggan ay soo saarto.
Kitaabkan ayuu Ilaahay ii fudeydiyey inaan qoro qayb ka mid ah. Kitaabka waxaa iskale Doctor Caayid Alqarni. Waxa aan ku turjumay Soomaali qayb ka mid ah 3 sano ka hor. Iminkuu Ilaahay suurtageliyey inuu soo baxo. Madbacadda ii soo daabacday waa Hiil Press ayaa la dhahaa, waxay ku taallaa Qaahira. Waxay igu kalifay inaan qoro kitaabkan murugo isoo wajahday darteed ayaan u akhristay. Murugadii markii iga fiidantay ayaan isidhi ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed khaasatan eena luqadda Carabiga garanayn maad u faa'iidaysid. Sababta igu kaliftay waka. Murugadu waxay ahayd macallimiintaydii ayaa intoodii badnayd la xidhay, cilmigii aan marsanayana waan waayey, saa darteed baan u murugooday oon u akhristay.
Buuggan ayaa waxaa lagu daabacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Bandhiga buuggan dadkii ka qayb galay aad ayay u ammaaneen. Buuggaas waxaa ku jiray murti fara badan, inkastoo loo qoray dhowr koor, haddana waa markii ugu horreysay oo luuqadda af Soomaaliga lagu turjumo. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.